Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka inuu ugu magac darnay Biology Grade 9, waa maadada biologyga fasalka ee sagaalaad ama form one-ka. Waxaan maraynaa lesson 6 oo markaasi ah cashirka lixaad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa size and types of cells, waa cabirka iyo sidoo kale noocyada ee unugyada ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa shantii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo wada fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan shantaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigaya qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee shanta ahaa in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka course-ku waa Biology Grade 9, aan ku baranayno lesson 6 oo cashirka lixaad ah, size and types of cells ayaan markaas uga hadli doonaa. Aynu ku horumarno marka hore size and shape of cells, waa cabirka iyo sidoo kale qaabka ee unugyada ay markaas yihiin. Cells markaan ka hadlayno, unugyada are vary, waa kuwa ku kala duwan, in shape, qaabkooda, and size, iyo cabirkooda. Unugyada marka laga hadlayo cabirkoodii iyo sidoo kale qaabkoodii waa kuwa aad markaasi ugu kala duwan waay. You can express, waxaad ku cadayn kartaa oo aad ku qeexi kartaa oo aad markaas ku muujin kartaa, their size, cabirkooda, in the units, halbeegyada markaasi ah micrometers, oo markaasi symbolkeeda uu markaasi kan uu noqonayo. Yani adiga waxaad markaasi aad ku muujin kartaa cabirka markaasi waxa loo yaqaano cellka ama unuga, adigoo isticmaalayo halbeegyada markaasi ah micrometers. Micrometersna markaasi symbolkeeda waa kaasa. 1 micrometer, marka halkii micrometer is waxa uu la mid yahay waa hal loo qeybiyey 1000 oo millimeter. Yani waxa waaye halkii millimeter marka 1000 mil loo qeybiyo, hal mil ka mid ah ayaa waxaa markaasi ah micrometer. Marka waa wax aad u yaryar waaye. So marka a typical cell, nooca caadiga ah ee unuga, is about, waa qiyaastii waa 20 micrometer waaye, waa 20 micrometer marka laga hadlayo in diameter, dhexdhoorkiisa marka laga hadlayo cellka caadiga ah waa 20 micrometer waaye. Large organism, marka noolaha ugu weyn, noolaha ugu weyn, contain, wuxuu ka kooban yahay, millions of cells, tiro oo malaayiin oo unugyo ah ayuu jirkiisa markaasi uu ka kooban yahay. The largest cell, unuga ugu weyn, is waxa weeyaan ostrich cell waaye. Unuga goronyada ama ukunta goronyada waxay tahay waa largest cell waaye, waa unuga ugu weyn waaye, which is about, taasoo markaasi qiyaasteedu ay tahay 170 lagu dhuftay 130 oo micrometer waay. Macnaa waxa waaye ostrich egg ama ukunta goronyada waa the largest cell, waa unuga ugu weyn waay. Qiyaastii waa 170 lagu dhuftay 130 micrometer waay. The smallest cell, marka unuga ugu yar, is waxa waaye bacteria. Bacteria marka la dhaho waa singular waay, keliya waay, laakiin bacteria haddii la dhaho waa plural waay. So marka bacteria waa smallest cell waay, which is about, waxauna gaaraa markaasi 0.25 micrometer ayuu markaasi u gaaraa. A human red blood cells, unugyada cascas ee markaasi dhiigga aadanaha uu leeyahay, is about, waa qiyaastii 7.5 micrometer oo diameter, dhexroorkooda marka laga hadlayo waa 7.5 oo markaasi micrometer waaye. Types of cells, marka noocyada unugyada aan aada marka there waxaa jira two types, laba nooc basic, there are, waxaa jira, two basic types of cells, laba nooc oo markaasi asaasi ah oo unugyada ay leeyihiin. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa prokaryotic cells ayaa loo yaqaana. Prokaryotic cells waa are cells waaye, waa unugyo waaye, do not possess, aan lahayn, a well formed nucleus, bu markaasi aan habaysneen, yani ma lahan ayaga. Unugyada aan lahayn bu habaysan aan lahayn waxaa loo yaqaanaa prokaryotic cells ayaa markaa loo yaqaanaa. Such as, sida waxaa kamid ah bacteria. Bacteriada waxay kamid tahay prokaryotic cells waaye, yani unug markaasi aan lahayn waaye bu sax ah. Len prokaryotic waxaa la yidhahdaa are cells waaye, waa unugyo, do not possess, aan lahayn, a well formed nucleus, bu samaysan oo hagaagsan aan markaasi lahayn, waa waxaa loo yaqaanaa prokaryotic ayaa loo yaqaanaa. Ama laakiin eukaryotic waa nooca labaad waaye. Cellska marka laga hadlayo labada nooc ayaa loo qeybiyaa, waa prokaryotic iyo eukaryotic. Eukaryotic marka are cells waa unugyo that possess, kuwaasoo leh, a well defined nucleus, bu markaasi la qeexi karo, yani aad loo qeexi karo ee markaasi la arki karo ayay markaasi leeyihin. Covered by, waxaa ku hareereysan, nuclear membrane, xuub bu'eyd ayaa ku hareereysan. Like, sida waxaa ka mid ah eukaryotic cells waxaa ka mid ah plant and animal cells, unugyada ee dhirta iyo sidoo kale xayawaanada ay leeyihiin ayaa ka mid ah. Qaybtanna waxaana Aan ku samayn doonaa, aynu isku barbardhigi doonaa eukaryotic, unugyada bu'da saxda ah leh, and prokaryotic cells, iyo unugyada bu'da saxda aan lahayn. Markaasi comparison ayaa markaa ku samayn doonaa, isbarbardhig. Aynu eegno marka jadwalkan. Meeshan waxa waaye waa points of comparison, barta la isku barbardhigayo. Prokaryotic cell waa unuga markaasi bu'da saxda aan lahayn, eukaryotic cellna waxa waaye unuga bu'da saxda ah leh. Nucleuska markaan ka fiirino, comparison ile meesha aan ka fiirino nucleuska, bu'da markaan fiirino, prokaryotic cellka ayaga lack of, waxaa ka maqan true nucleus, bu sax ah way ka maqan tahay, yani bu sax ah oo la qeexi karo ma lahan prokaryotic cellska. Ama laakiin eukaryotic cell, unugyada bu'da saxda leh, ayaga waa kana the nucleus is present, waxaa laga helaa nucleus ama bu ayaa laga helaa. Diameterkooda, dhexdoorkooda marka laga hadlayo, waxa waaye point of comparison, barta markaas isbarbardhiga lagu sameynayo, diameterkooda waa qiyaastii waa 1 ilaa iyo 5 micrometer waaye, waa prokaryotic cellska ama unugyada markaasi leh ama unuga markaasi aan lahayn bu'da saxda aan lahayn. Eukaryotic cellska ayaga diameterkooda ama dhexdhoorkooda wuxuu noqonaya waa qiyaastii waa 10 ilaa iyo 100 micrometer way. DNA da markaan ka hadlayno, deoxyribonucleic acid waaye. Shapekeeda macnaha waxa waaye circular waaye, yani waxa waaye mid wareegsan waaye, and has not contain, kamana koobna waxa loo yaqaan histone oo proteins ah kama koobna. Ama laakiin eukaryotic cellska ayaga qaabkooda waxa waaye thread like waaye, sida dunta oo kale ayay marka u egyihiin. Contains, waxay ka kooban yihiin ayaga histones oo markaasi ah proteins ay ka kooban. Membraneska markaan ka hadlayno, xuubkooda markaan ka hadlayno, prokaryotic cellska, unugyada bu'da saxda aan lahayn, ayaga no membrane bound organelles, xubnaha ayada markaasi ay leedahay wax xuub oo ku hareereysana ma jiro. Ama laakiin eukaryotic cellska ama unugyada bu'da saxda ah leh, membrane bound organelles, xubnaha yaryar ee cellska ama unugyadaas ay leeyihiin waxaa markaasi ku hareereysan oo waxaa markaasi buunto u ah oo kusoo hareereysan xuub ayaa ku hareereysan. Cell divisionka ama qaybsanka unuga markaan ka hadlayno, prokaryotic cellska waxay u qaybsamaan ayaga, yani waxa waaye ayaga markaa isqaybinaya waay. Kuwan waxa waaye waxaa loo yaqaana binary fission. Binary fission waxa waaye in markaasi noolihii isaga uu laba u dilaaco, qaabkaasi markaasi uu ku bato. Ama laakiin eukaryotic cellska, unugyada bu'da saxda ah leh, ayaga laba qaab ay markaas cell divisionkooda uu dhacaa. Waa mitosis ahaan uu dhacaa, meiosis waa la yidhahdaa. Meiosis haddaan sheegno, waxa waaye reproductive cells, waa unugyada taranka waaye oo spermaha iyo ovumka ah. Unugyada taranka marka laga soo reebo qeybaha kale, unugyada keliyaha, unug in dhammaan kuwa kala sameeyana waxaa loo yaqaanaa mitosis ayaa markaasi loo yaqaanaa. Markana aan aadno questions oo markaasi ah su-aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: how about the size of a typical cell? Waa imisa cabirka cellka ama unuga caadiga ah? Meesha waxaa sheegtaa the largest and smallest cell, waxa waaye markaasi unuga ugu weyn iyo sidoo kale unuga ugu yar, unuga ugu yar iyo unuga ugu weyn, yani maxaa waaye? How much the size of RBC? RBC ga ama red blood cellska oo bini aadamka uu leeyahay cabirkiisa meeq waa? Differentiate, kala soo prokaryotic iyo eukaryotic, mid walba waxa uu yahay sheeg. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: how much the cell division of prokaryotic cells? Unugyada bu'da saxda ah aan lahayn cell divisionkooda ama qaybsanka unugooda waa sidee? Waxaan filaya in cashirkan si fiican loo wada fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.